30 jir 7 wiil dhalay baan ahay. Soomaad fahmin? Bal aniga kaalaya oo weliba wax badanna xeerinaye, dee inaadan ii soo caddeeya. Habar Jeclaan ka dhashay oo dhaqan iyo sijig iyo awowtoona uma lihine. Bal waxaad nagu caydeen.
Reerka kelmadda way kaga dhegantay.
Aniga xitaa haddaad i caydaan waan qaadan lahaa.
Reerka kelmadda way kaga dhegantay raggooda dumarkooda waxay leeyihiin dadku waa makhluuq, dadku waa makhluuq.
Habar Jecla madaxeeda meel geeya.
Been kuu sheeg ma inaad rabto midda kuu sheegaya. Reerka tootaal bay kaga dhegantay kelmaddan. Ha ka moodi wax cayiba, anigu isma lihi waxaan cay uma arkaan. Wixii de xaalka lagu kala qaadan jiray uma arkaan. Waxba uma arkaan dee.
Yaa kaga
No, reerku xeerkii way ilaaween. Wallahi reerku xeerkii way ilaaween.
ama qadaadweyn baan qadaadweyn baan ka ogolaan waayo ii quuri weyday.
Xeerkii way ilaaween. Inaad qabyaaladdu wallahi xeerkii way runtan idiin sheegaya.
War qadaadweynaan 10 bilood caayayay baa ii quuri weyday dhey inay khaniis igu yidhahdaane.
Ya.
Habar Yoonis baan ka ogolaadaa inay khaniis aniga igu.
Walaal waa gob de. Warda ummadda Soomaaliyeed waa gob. Habeen iyo maalin yaa la reefaa, yaa la haystaa? Ummadda Soomaaliyeed yaa la haystaa dee. Yaa loo xoog weyn ummadda Soomaaliyeed. Bal waddansa ha kusoo caayo, inan reer Muqdisho ha kusoo caayo. Inan reer Muqdisho dee ha kusoo caayo.
Ma arag.
Ma geeyaan dee adeer waxaa.
Ma arag.
Mana yaqaanaan, kumana caayayaan. Ma fahantay? Waa dad Soomaaliyeed, waxay fahansan yihiin waxa laga hadlayay, fahansan yihiin. Cuqdadna ma qabaan, waxna ma qaban. Waxay fahansan yihiin in siyaasad iyo laga wada hadlayo wax kaftana markaa meesha yaala. Ma fahantay? Ummadda Soomaaliyeed waxaan waxba kama oga. Waxyaalaha aad ka sheekeynaysid waxaan hadday wax ka og yihiin waxba wax dhibayaba maaha dee. Inaan ma wax dhibaya kula tahay adiga?
War aniga waar anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kor dhaban oo hoos dhaban.
Wallahi ummadda Soomaaliyeed waa gob gob dhashay. Waa gob gob dhashay.
Wallaahi ama Mawlid wallaahi saddexda Faransiiska jooga Habar Yoonis haddaana saddexdaba wada dilin ama Mawlid baan dili ama labada kalaan dili.
Annaga iminka fiiri. Anaa midda ku sheegaya. Inaad midda ku horta i dhegeyso, i dhegeyso, i dhegeyso, waryaa, waryaa, i dhegeyso.
Waa wallaahi baan idin maray.
Joog, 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 i dhegeyso. Waxaad qabanayso not inaad halkan kaga hadashid.
Waa isku dhamaatay.
Mamnuuc weeyaan. May fahantay?
Ku soco.
Waxaad qabanayso qabo. Laa taqaaf, weligeed bay isdili jireen, nafta iska jari jireen.
Igu daa. Soco.
Muhiimadda waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waa ummad sharaf iyo karaamo leh. Cuqdadna ma qabaan, waxaan laga hadlayana waxay fahansan yihiin inay kaftan iyo dacaayad iska tahay. Manaha dad xanuunsanaya ummadda Soomaaliyeed. Laakiin reer tolkay way xanuunsanayaan. Cuqdad baasoo waxa ku dhacday xitaa annagii nagu dirtay. Annagii waxay nagu haystaan oo keliya tiya Habar Jecla maxay halkaa codka ugu riday? Intaasay nagu haystaan, wax kale lakumaanaan samayn adeer godoban ka galnay. Maanu caynay. Hablahoodana maanan caayin. Anigoo inanan hablahooda caayin, inimadoodana caayin. Garxajis waa tolkay, waa ilmaadeerada, meel kastaan iska soo galnaa. Caawa meelna ugama baxayno. Laakiin de ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, waxaan way ka badatay de hadda. Way ka badatay. Wallaahi runtan idiin sheegaya, gun baad noqoteen. Gun baad noqoteen. Waxay idin tustay siyaasaddii xumadii, waxay idin tustay inaad wallaahi billaahi tullaahi wax walba ilowdaan. Kow, inaad xeerka islaamka ilowdaan. Laba, waxaad ilowdeen inaad dad walaala la ahaa oo la wada dhashay. Waxaad ilowdeen ummadda annaga xitaa ummadda Soomaaliyeed inagu direen. Ummadda Soomaaliyeed inagu direen inama yararoo masaakiinoo halkaa ka soo hadlo habeen dhowtoonna samroon u adeegsanayeen, cudi doonan u adeegsanayeen. Ayaa xitaa imika anaga noo soo adeegsadeen. Warnimadaana waxaan u sheegayaa, warnimo Soomaaliyeed baa tihiin, sharafta iska qaadina. Isaaq iyo waxaan ha dhex gelina, dadkan ha dhex gelina in maadeeraya. Soomaali baa tihiin, sharaf baad leedihiin, Soomaali baad ka dhalateen, badda ha gelina walaalo. Faraha ka qaada dadkan, dadku waa dad xanuunsanaya. Dad tolkood waxaa la nig horta anigu waxaan garanaynin, aniga caawa haddaan doonayna caayo Garxajis, bal yaan weji kaga helaya, yaan sharaf ku sharaftee baan ku yeelanaya haddaan Garxajis caayo? Bal ha lay sheego, Garxajis waxaa ku jira sheekh, waxaa ku jira siyaasi, waxaa ku jira shariif, waxaa ku jira nin wanaagsan, waxaa ku jira nin xun. Haddaan caayo yaan weji ku yeelanaya? Inanka Muqdisho joogaad iska dhaadhicinaysaad leedahay bal reerkaagii baad caayaysaa weji ku yeelo. Ma u malaynaysa inuu weji kula yeelanayo, ku jeclaanayo, ku taageerayo? Dadkan message-ka iisoo diray, fadlan message aniga ha iisoo dirina.
Ku soco. Alo joojo.
Muhiimaddu waxa weeyaan, Garxajisow, hablihiina iyo inamadiina runtan idiin sheegaya, haddii wax cadaalad aa ka hadlaysiin oo aad godob noo qabtiin, ilma adeerayaal, waddankii suldaanadeennii baan la hadlaynaa, waxaan dhahaynaa godob baa la isku qaba, dadka ha la heshiisiiyo. Ceeb maaha. Haddii aad dagaal rabtiin ood rabtiin iska rifnana, dee ilma adeerayaal, ood weyne iyo euro waa lagu kala noqonaya, ceebna maaha. Halkan kasoo taajinimo euro way ahayd, ma fahanti? Waanu ku noqoni, idina waa idinku noqoni, ma fahanteen? Waxaan kaloo idiin sheegayaa, ilma adeerayaal, hablo la caayo iyo gunimo iyo cay iyo siyaasad xumo intuba idinka idinka yimaadeen. Anaa caaw runta idiin sheegaya, intuba idinka idinka yimaadeen. Annaga waxba idinkumaanaa samayn, cuqdada idima qabno, idima necbin. Annaga ciddan doonaan doorashada ugu ridin, hadda doona sanadka dambe idinkaan idinku ridina, xor baanu nahay dee. Ciddan doonaan doorashada ugu ridina, habar jeclaan anaa dedelaan dheer banaankaa dega baan yaa lacag nagu leh, yaa lacag nagu leh. Laakiin waxaan u sheegaya hablahan yaryar, Garxajis aan matelin, Kaltuun ma madisho Garxajis, hay maqasho caawa aniga halkan ka gaadhsiiya, ama hadda waabay ku jirtaa way daawani. Ma matashid Garxajis. Habar Jeclo oo dhanna walaal inaad beejkaaga kusoo qaadato edab darray kugu hayda. Anaa kuu sheegayo, inana kuu jawaabaya.
Habar Jeclo anaa ku jira, Shiikh baa ku jira, Shariif baa ku jira. Maxaan kugu samayn anagu? Waxbana kumana samayn, kumana nacayn. Habar Jeclo isoo raali geliya oo aan kusoo raali gelina. Maxaad u diidaysa markii inanta Samro lagula suldaankii nuu yeedh? Maana inan u qalanta ahayn oo sharaf iyo karaamo leh? Maxaad u diidaysaa haddaad doonaysid in Facebook la iska raali geliyo, arrinta Facebook ku ekaato? Waaba lagu raali geliya. Maxaad raadinaysaa caawa? Maxaad raadinaysaa inamada ugu faataa dhaqleeda leedahay gabadha baan ahay? Gabadh haddaad tahay, xeer baad leedahay walaalo. Xeerkaad leedahay waxay tahay, walaal, tol baad ka dhalatay, soo maaha? Caawa waxaad cadaysatay hadda Kaltuun markii iminkay Garxajisu sheekadan sheegatay, inantu inan Soomaaliyeed tahay, garan may goortay qabiilkii sheekada dee ka hadlaysay, dadka isku dirdirayso, ragga isku kicinayso. Haddii rag la isku kicinayo, inaadar raggan waa raggeeni, way naga wada dhasheen. Ama aynu isku kicino, isku madhaano sidii berigii dameedku hays wadho, ma fahanti? Ama dee raggeena aan kala ceshano, ceeb maaha intaasi. Annaga nimadeedu way noo qabsoomaan iyagoo caawa halkaa waxay doonaan kale ayaan qaban karnaa, xidhi karnaa, laba diblaan u xidhi karnaa isagoo Faransiiska jooga. Afkiisuna mubaax uma aha inan Soomaaliyeed iyo inan kala toona inuu caayo. Siyaasadda ciddii doonta ka hadli karta. Siyaasad kuwa reer Soomaaliya habeen iyo maalin maxay ka hadlaan? Siyaasadda Somaliland bay ka hadlaan. Xumaan ma aha, waa la wada hadli karaa, waa la wada kaftami karaa, xumaani ma jirto. Laakiin waxaan idiin sheegaya, ama ragga aan isku dilno dumarow, ama ragga aan kala ceshano, ceeb intaasi maaha walaalayaal. Annaga dan raggayga idiin soo dirno, dee raggiina laynaya, annagana dadkuwiina soo dirno kuwayga laynayaan. Haddaad inamada garan weyday, Kaltuuna, habeenkii aad joogtay aad intaad inaadeerkaa u carartay, Garxajis baan haye, waxaan heshiisiinaya tolka Samaroon iyo Garxajis. Maxaad u heshiisin weyday kuwa Habar Jeclays dileen ilmaadeerada, kuwan waa kaaga soo dhawaabe? Samaroon inamay soo gaadhin. Samaroon meel fog baa jirta haddaan la kaftano Samaroonte inamay soo gaadhin Samaroone. Kuwa isla jooga maxaad u heshiisiin weyday? Ay cuqdada u kala beerisaad leedahay waayo inamada reer kugu kucaay. Kaltuune, anigu habeenkaa waan kuusoo jawaabi karayay, kaamana baqeen deenaa kula midabaan. Waddanka waxaan joogaa Netherland, adna waxaad joogtaa London, waan isku iman karnaa, may fahantay? Laakiin waxaan kugu soo jawaabaya walaal, waxay tahay waxaan xeerinayay inan Garxajisaa tahay, inan naadeertay baa tahay, inan ila dhalatay baa tahay, inan bartaa kaaga soo jawaab Facebooka. Waan ka xumaaday, laakiin caawa aad bay ii damaqday, dhiigga ku damqaya adiga ayaa aniga ii damqay caawa ee aad leedahay gabadh baa saan lagu sameeyey, gabadh baa saan lagu sameeyey. Walaalo, haddii gabadhnimo wax lagugu sameeyey oo Habar Jecel oo dhan baa tiri dalo way igu samaysay, aad leedahay maaragtay, isheeg, Habar Jecel oo dhan baa wax xumaana igu samaysay, ceeb maaha. Soo dhawow, waanu ku raali gelinaynaa baad sheegtay. Fardiyo geel baan dhakada kaa saaranaa, inamadeedana inta laba diblo kugu xidhnaan weliba madaxa kaa dhunkanaya, ma fahantay? Waan naqaanaa hablaha sida walaal loo wanaajiyo, loo gobonimada looga maro. Laakiin waxaan kuu sheegaya walaal, inaad khalad samaysid waa ceeb. Aad baanan uga xumaaday inaad inanka yara inaad arkaaya isagoo ku raali geliyey oo weliba laguusoo sheegay oo sheeko mala awaal aad isku soo xidxidhateen, aad tirahdeen halkan ka dhow, kan ka dhe. Anigu waxa fahmi waaye inuu yaro intuu halkaasoo fadhiistay inanku lambarku soo qorirtay Sweden baa meesha jooga, ma garanay caawa dhahaya siyaasi baa isoo maamulay. Anigoo muunaa may soo maamulaan siyaasiyiintu? Aniga midiya ku jira mayna soo maamulaan siyaasiyiintu? Yay maamuli karaa? Qofna ma maamuli karaan, qofna qof iskuma dari karo. Laakiin waxba yaan la isku soo gagabanin. Cid cid doonaysa ha isu soo badheedho. Somaliland waa la wada joogaa, dadkana waa la iska celinaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa naayahe, waxaan iminkana kuu sheegay, kuugu celinayaa, inamadan yaryar aad saaran tahay ka deg, ka deg inaader, ka deg baan kugu uri, ka deg. Noona raali geli inamadayada, waxbaba ha nooma raali gelin, farahu nooga qaad. Gabadh baa tahay, kuma jawaabi karaan, kulama hadli karaan, saa kuma eegi karaan. Annaga indhaha ku dhufan hadday kusoo eegaan. Laakiin waxaan kuu sheegay, gabadh baa tahay, faraha nooga qaad. Annagaana iminka kuu sheegayna, anaa hadda gabadh ah baa kula soo hadlay, ma nin baa kula hadlay hadda? Anoo gabadh ah baa kula soo hadlay, waana ballan inaan mar inta video kuusoo dubo anoo gabadh ahna si kalena kuugu sheego. Anoo gabadhaa kuu sheegay, faraha ka qaad inamadayada yarar. Walaa Ilyaas baanad caay karin, walaa waxaanad caay karin Injineer Amiir, may fahantay? Waa niman Habar Jeclaa oo laandheera oo Facebooka jooga. Waxay ciddi doonaan bay la kaftamaan, ciddi doonaan bay maagaan. Laakiin niman qabyaalad iyo qurun ka buuxa maaha, niman cuqdadaysana maaha, niman xusbi iyo balaayo ku ururayna maaha. Nimanka halkooda iska baashaalay, ummadooda Soomaaliyeed iskala xaraabaysanaya, ay iska daawanayaan ee barnaamijyada iskaga qabanaya. Maxaad ka rabtaa? Maxaad ka rabtaad ugu xuntaa? Suuqii baan idinku soo cedhiiriyey. Waruftaa Soomaali xuma, Soomaali xun hagay keentay. Marka suuq kusoo cedhiirisa, maa nin raga kula mid ahayn? Markaad leedahay suuqooda ku aniga baa dad igu tiraahday gabadh baaban ahaan lahaa, laakiin in adeerkabaad waxaa u quuraysaa weliba adigoo weji Kaltuuni kaga raadinaya Soomaali, Soomaali baan weji ku raadinaya, Garxajisna waana Soomaali weji ku raadinaya. Naayaa, waxaan kuu sheegaa, naa Garxajisna ma tihid. Garxajis waa tol weyn, waa ummad dhano wanaagsan, ummadda sharafta ha ka qaadin nin kastoona. Adigana waxaan kuu sheegayaa, waryaa, adigana waxaan kuu sheegayaa, Habar Jeclo oo dhan ma mateshid, in adeero ma mateshid. Habar Jeclo anahay, wow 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 wow, ma mateshid. Anaa beenta ku sheegay, adeer, reer kasta dhan ka waalan, adigana waad waalan. Nin waalan oo Habar Jeclo haddii la dhaho, dee anigu waxaan dhihi karnaa liiba waa nin samatalito, waa nin bahalkii dee ciidagalaade ayaan dhihi karnaa. Maxaa naga khuseeya? I don't care. Habar Jeclo ma mateshid.
Ciddii rabaysa ha dhahdo, laakiin anigu waxaan caawa uga digayaa inamada Garxajis. Garxajis baanu nahay, libaaxyadaanu nahay, dadkan cunaa, iyo inamada Habar Jecla dhahay libaaxyada dadkan cunaa. Walaal, qolada noo dhiga, labadiinuba noo dhiga, ceebna maaha, raadna maaha. Labadiinuba ninkii xiniyalaha xiniyaha galaha kusoo fadhiiso. Ninkaad caayaysid waxaad tiraa hebel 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 baan caayayaa, hebel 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 baan dilayaa, hebel hebel baan beri ka dhamaynaya. Weliba anigu ma jecli ninaga kale oo nin baan dilaya inuu tagaa baan jecelahay. Ma fahanteen? Inamada Garxajisna, Garxajis baanu nahay, Garxajis baanu nahay. Tolkii sharaftii baad ka qaadeen, tolkii sharaftii baad ka qaadeen. Halkaasaad soo fadhiisanaysa, Garxajis baan nahay. Hadda ka hor bay ahayd markii Mawlid intuu live soo galay uu magaca Garxajis wax ku caayay. Habeenkii dambe Khadra Daahir markii Garxajis ahaan loo caayayay wuxuu yidhi, maxaa Garxajis oo dhan laga wada doonay? War inanka xoog weyna oo dee Garxajis odigii shalay toolalaha Garxajis baan ahaa oo Garxajis baan aho, dadkan dhakada kaga taagan oo dadkan leenaa. War waxna ma laysaana, magaalada ka fadhiista, magaalada ka fadhiista. Ilmaha dare Isaaq midh buu ahaa, sharaf iyo karaamuu ahaa, dad wanaagsan buu ahaa. Cidda walaalo qurmuunkii balaayada wada weydinka, wax kalena idima hayaane. Walaa doorashadii baasada balaa idinkaga dhacday, ma fahantay? Il baa idinku dhacday, waa laydin cawriyaan umalaynaa. Anigu wax kale dadka odhan kari maayo. Il baa idinku dhacday, waa laydin cawriyay.
Ilo Kuma dhicin.
Dad wanaagsan oo nasaba oo sharaf labad hayde ya.
Ilo kuma dhicin ee kibir baa haya.
Kibir baa dee hayana. Kibirkuna de waa kibirku uga bad, dadku uga badbatay kibirku. Kibirku maaha halkan anigu ugama jawaabay hablaha Garxajis. Hablaha Garxajis waa habla xushmadii sharaf.
Muna, anu runtaan ku sheegayaa. Muna, runtaan ku sheegaya.
Fiiro. Haddaba caawa dad kale wuxuu sheegay, qadaad weyn baa wuxuu sheegay. Waryaadha, idinku ummadda Soomaaliyeed kalaay, ummadda Soomaaliyeed kalaay, idinku ma waxaad tihiin dad keliya tii xinka usoo taagan iyo balaayada iyo meesha laysku dilayo? Hadda waxaana daawanaya 1322 baa aniga ii muuqataa. Balaayay usoo wada jeedaan, wax wanaagsan uma soo jeedaan. Bal iminka mushiikh Dirir wanaag uga sheekayn lahaa may daawan lahayn de. Caawa de annaga tolkayga ba isisraadayna dee 1300 baa soo fadhiisatay. 1300, Ilaahay baan kugu dhashay, bal meel kusoo xaree 100 qof intee qof ah ya.
Washowgii dhammaaya uu biilka qabtay 600 oo qof xitaa may soo gelin.
Wallaahi billahi watala, balaayada iyo baaska iyo dagaalka Imada hore dagaalka wallah.
Farxiyo Fiska showgii dhammaaya Hargeysa lagu qabtay 720 qof baa soo galay, kuwana waa 1400 Qof sii socdaan.
Ya.
Farxiyo Fiska showgii
1400 oo qof baa waxay halkaa usoo fadhiisteen caawa. Hayaay, Munaa, Munaa Garxajis bay tolkeed bay usoo fadhiisatay, tolkeed bay siraata Garxajis. Iminka amaal bay daawanayeen dee 1500-iba amaal bay daawanayeen, balaayada laga sheekaynay daawanayeen. War heedhaha, ummad Soomaaliyeed baa tihiin. War wanaaga ku dadaala. Ilma adeeryaal, idima anfacayaan dadkan iscacaayaya, dadkan miidiya isaga tirinaya, waxan inama anfacaya wallaahi. Wixii wanaaga aan ka shaqayno, wixii wanaaga aan ka shaqayno, tolnimada aan ka shaqayno.
Tolnimada.
Barnaamij kasta oo la qabto ya.
Tolnimadu munay ma run baad? Anigu social media muddo badan baan ku jira.
Sax.
Tan iyo maalintii aan social media soo galay ee aan bilaabay taageerada Muuse Biixi, dhinac kasta waa laigaga yimiyo. Habeen keliya waxaa laiga waayay anigoo madaxweynaha caaya ama reerka madaxweynuhu ka dhashay.
Sax.
Meyd maxaa u dambeeyey baa la yidhi kaa la sii sido. Caawa u dambeysay ninka wuxuu sheegtay Habar Awal.
Inankii horta inankaa lasoo xaqiijiyo inankaas inuu Habar Awal yahay.
Inanka Habar Inanku Hargeysuu joogaa, waa xaqiiqa taa anaa og, soomaad fahmin? Jaamacaddana wuu dhigtay, laakiin Habar Awal maaha, Habar Awal ma aha. Hadda soomaad garanin yacni si marka amaalkaysa lifeka ay u dhammayso ila dee nin reer Jaamac waala baan ahay, intaan life soo galo aan Habar Awal u karbaasho. Weeyaan muhiimadda meeshan laga rabaana waxa weeyaan inanka yar wax badan buu ka sanqariyey, waanay jirta. Runtaanan kuu sheegayaa ee qofba qofku ka shacab badan yahay uu ka kicin badan yahay, munay.
Sax, waa run.
Haddii maanta 400 oo qof ku daawato, 400 waxaa laga yaabaa qofkiiba 11 qof oo kula daawata.
Sax.
Qaar baa sideed qof kula daawata, qaar bay lix kula daawata. Waxaa laga yaabaa qaar baa boqolaal qof meel dhan kugu daawanaya. Adigu se waxa kuu muuqda un 400 ee ku daawanaysa, laakiin one by one, two by
Balaayadu dee way kacaysaa, balaayada haddii la daarada way shidanaysaa.
Ha.
Haddii ragga la isku dilo waa la isku maran.
Waxa weeye Xaqiiqada meesha taalla maanta waxa weeye reerkana wuu inoo baahan yahay haddaynu nahay Habar Jeclo. Waxba yaan la ban laysu sheegin, waxba yaan la odhan social media, social mediana Sidaas anagu labada bisha waa sugayna, soo maad garanin?
Dee ma inoo soo May waryaa.
Diyaarna waanu wadan tallaabada annagana inoo talla hawsheedu.
Wax ma idiin sheega? Ma idiin
Ilyaasna sida boqortooyada ayaanu Baariis ugu soo dhaweynayna, nin waliba indhihiisu ku arki doona.
Wax ma idiin sheega? Haddaba anigu wax ma idiin sheega.
Sigil.
Waryaa, adigana wax ma ku sheega? Waryaa, Warhoy joog, war balaayo looma yeedho. Inaader dhegeyso.
Balaayo.
Dhegeyso.
Balaayo ninkii, balaayo ninkii.
Dhegeyso inaadeer, dhegeyso inaadeer, dhegeyso.
Muna.
Inaadeer, idhegeyso horta, aniga imaqal. Kow, waxaan tol ku nahay inaad imaqashid aniga, aniguna waxaan ku qaldanahay inaad iga qabatid. Anigu adiga iyo Elias soona idinkuma taabacsan maadarada inaad la dagaalantaan. Caawa halkana waan idinka sheegayaa, mar kalena waan idiin sheegayaa. May fahantay? In maadaradiin hala dagaalamina. Anigu miyii gabadh dagaal iyo balaayo jecel. Haddaad caawa adigu iga dhimatid iyo hadduu inan Garxajisa caawa iga dhinto, walaa wallahi aniga waa isku kaymid. Waa gacantaydan bidix iyo gacantaydan midig. Laba ninoo Isaaqa, midna halkan lagu aasay, midna halkan lagu aasay. Wax aan qaadan karo anigu maa dhiigayguna ogol yahay. May fahanteen? Walaalaad tihiin, sharafaad kala mudan tihiin. Waxaan rajaynayaa inanka Mawliid waa inan walaalkiina, marka laga yimaado kaftankii iyo waxyaalihii kale oo dhan. Mawliid waa inan walaalkiina, waa inaan khaldami karaa. Malaa'ig qofku maaha, wuxuu doonuu ku khaldami karaa, wuxuu doonuu inaad khaldi karaa. Qofku waa bini aadan, adaa khaldama, anaa khaldama, dadka dhan way khaldama, ummad Soomaaliyeedna waa khaldanta, maaha qof malagama jiro. Muhiimadda waxa weeyaan wixii khaldan in la saxo. In maadeerayaal Garxajisow, mid baan idiin sheegaya. Annagu inamadayada mas-uul baanu ka nahay, waanu idinka qabanaynaa, waana inoo qabsoomayaan. Inay ragskakan dhintaan iyo in balaaya dhacdo toona, annagu wallaahi bilaahi tullaahi ma jeclin, ma jeclin in maadeerayaal wayn isdilnay oo wayn is 94kii bay ahayd. Anigu shalay tolo anigoo da caasimad ku dhalan laaba, dee walaa tuulay igu dhaliseen, dee iyaga sababaa markii halkaa la isdilay. Soo yarow kumaanan dhaldhalaan, soo yarow kumaanan dhaldhalaan.
Iyo
waa khalad de, idinkaa yarow nigu dhaliya, burcan ku dhalan lahayn de. Ma fahanteen? Waxaan idiin sheegayaa, ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, rag walaalaabaad tihiin, sharafbaad kala mudan tihiin. Garxajis, Habar Jeclo, Habar Awal, wuxuba waa isku mid. Isaaq waa hal oday quri ataa idin wada dhalay, laba oday idima kala dhalin. Garac ma tihiin, dad walaalaabaad tihiin, sharafbaad kala mudan tihiin, kala xishooda. Hablaha Garxajis iyo hablaha Habar Jeclamana caawa halka waxaan uga sheegayaa, naa walaalayaal, naa meyd aan aasno iyo rag iska keen dhinta, labada midna waan kasoo dheeragnay. Hooyooyinkeen baa meyd soo aasay, inagoo dhalinyara inay meyd aasnana sharaf iyo karaamo toona inoomaha, waana ceeb. Hablaha waxaan u sheegayaa, inagu walaalaan nahay, dadka waan iska xiignaa, dadka waan isaga dhownahay. Haddii Isaaq la dhaho, Isaaq waa hal, kii ka xun iyo kii ku dhimanayoba dadka ha la heshiisiiyo oo ilmada ha la heshiisiiyo. Welibana waxaan u sheegaya walaalkii Mawlid halkan caawa hadduu iga maqlay, hadduu arko iyo ilmada kale khaladka waday Garxajis, waxaan u sheegaya, waryaaraheen, ilma adeerayaal, fadhiista oo shaydaanka iska naara oo joojiya khaladka wadaan. Caadifad iyo oday siyaasi iyo xuna halkaa kasoo badhaacinaya iyo siyaasi barta. Haddaad siyaasi doonaysaan, siyaasinimada siyaasigu wadantiisuu idinku gaadhaya, dantiisuu idinku gaadhaya, xilkiisuu idinku rabaa, kursigiisuu rabaa inuu fadhiisto. May fahantay? Aniga caawa haddaan xil doonayo, waxba igama gela shacabka. Ayaa imika berigii hore shacabka la xeerin jiray oo la socon jiray, ummadda isku dilina. Laakiin wallaahi siyaasigu waa tuug, waana xaraami, waana tuug tuug dhalay. Adigana kuma yaqaano, cidna ma yaqaano. Hadda ka hor baan inaan iswaraysanay Injineer Amiro wadankii joogo siyaasadda ku jiro, hadda halkan magaciisa ma raba inaan ka saxee. Ma fahanti? Waxaan ku idhi, inaadeer, maxaa dhacay? Siyaasi kastoo dalka loo dhiiba muxuu u xumaadaa baan ku idhi, moogta. Kabacdi wuxuu igu yidhi, muday, waxa siyaasi kastoo dalka loo dhiiba uu u xumaadaa, reer kasta ninka ugu xun ee ugu hamaansan bay xilka keensadeen buu yidhi. Ma been baadi taasi?
No, runtii.
Ninka lays odhan karo xaaraan buu soo dhacsan karaa. Waxaa lagu leeyahay shiikhii shariifka haddii lagu dhowro xilka kale, wuxuu odhanaya iga daay, waa dembiye. Ma fahanti? Ka tuugga ee waxada ee aan Ilaahay ka baqin ee hamaanka ah baa magaca Ilaahay siyaasadda loo dirsadaa. Wuxuu yidhi haddaba reer kasta iyagoo siyaasadda hamaankoodii u dirsaday ayay haddana waxay dhahaan ay xilkii marka waxba ku waayaan, ay silcaan, ayay hadhow toole waxay leeyihiin, Allah, annaga reer hebel ahaan baa naloo xumeeyey, oo qabyaalad iyo qurun kale sii sameeyaan. Waana run, waa run. Anigoo ina yaroo dhalinyara baan dee aqoonsaday taas. Maanta de waxaan kusoo aqoonsaday Somaliland oo sharaf iyo karaamo leh. Maantana miidiyaha taagantihiin, miidiyahaad ka leedahay Garxajis baan ahay, Garxajis baan ahay, Garxajis inaad yaa kaa saaraya, yaa kaa saaray Garxajis, yaa kuuri ma tihid. Waa tahay Garxajis inaad er waa tahay. Kakalena soo taagay Habar Jeclaanahay, Habar Jeclaan. War Habar Jecla kaa saaray, Habar Jecle waa tahay, nin Habar Jeclaa wato cidna kaama saari karto. Ma fahante? Waxaan idiin sheegaynaa, war wixii tolku ay khaldaan hala saxo. Inamada mida kale waxaa jiri jira beriga hore rag suldaama ah oo dadka kala qabta oo dadka kala celiya. Waar idin maaye, alla idinma dooriyo, idin maaye. Ragga wanaagsanaa ee ragga kala celin jiray aawe? Warka xaggaa xiniyaa laydinku qabtay, xaggaa laydinku bahdilay? Aaway salaadiintii? Aaway dadkii sharaftii karaamadii iyo ragga kala celin jiray, ragga odhan jiray waa naga fadhiiso, kala xidhi jiray? Magun baad wada noqoteen? Nin kasta mareerkiisu la soo safanaya, inaad arkay waxa lagu sameeyey, inaad arkay ha guulaysto. War waa khalad, waryaadha.
Waa khalad. Garxajis oo dhan intay soo cararaan bay ninka maalin oo dhan nacay halkan kulligood waan ka wada saameynayaa. Ninka maalin oo dhan nacay liman samatalis dhowdhow walalaay walalaay wala mato 10 baa laga dilay, 30 baa laga dilay, 50 baa laga dilay, kulli Facebookaysaa wada saartaan. Maxaad uga jeedaan? Dee inaad yarkii waa taabacsantihiin. Maxaa naga noo diiday nimadeedina taabacno? Maana marka qabyaalad dhinac dhagaxaan. Idinka habeenka laydinla hadlo oo laydinku dhawar waxaasaad ku khaldantihiin Garxajisow. Inaad arda gobonimada ma qaadataan, wallaahi waad ooyeysaan. Maxaa jaana lagu samey moogan gagagagaga dadam reeraan dila libaaxyaan halkan waraabaha daadsan. Dee ina waracad hadduu laba libaax kusoo xidho, dee meeshii ii sheeg Hargeysaa. Micnaheedu maaha inaad idinku libaaxyatiin. Libaax waa xayawaan walaa.
Soo kii midi Dhirbaaxaye, soo kii midi dhirbaaxaye cararay isagoo hurday halkaa ka dhirbaaxay.
Maaha.
Markaasuu yidhi
Dee inaa muhiim ah ina warcad hadduu laba libaax horta odayga waxaan leeyahay yar libaaxyada naga sii daa, libaaxyada baa sii daa, baan la fasax magaaladoodii fasax. Ila inamadiiba waxay soo taagan yihiin libaax baa halkan ku seef garaysanaayo, libaax baa halkan noo taagane. Miyaanay khalad ahayn? Waa khalad. Habar Awal, habar ana waxaan idiin sheegaya habar magaado marka la ani horta magaadii waxaa la garanay bartayba iminka wax aanan baraani ma jirto. Wallaahi baanan aqoon Habar Jecla waxaan ka ahay markan qurbaa imi hadda, laakiin waxaan aqaana.
magaalada Habar Awal Shariifaa dhashay, magaalada may dhalin.
Magaalada may dhalmiya?
Habar Awal magaalada
iyaga iyo hadda Garxajis iyo Sacad Muuse meel isxigin oo isku magaadahan.
May, maaha, waa ilmo Shariifiyo ilmo magaado.
Marka maxay maanay wax isku ahayn oo tol ahayn oo walaalahayn? Maxaa isku diray balaayo?
Sida innagoo aynu isku nahay Habar Jecliyo Habar Yoonis iyo Habar Awal, sidaasoo kale aynu u simannahay. Ee waxaa wada dhashay Waxaa wada dhashay Ciidagale iyo Arab iyo Habar Yoonis, intaasaa wada dhashay.
Saasay u siman yihiin.
Ayuub waa curad Habar Awal oo laba Awal, odayga Awal ayaan leh waxaa dhashay islaantii loodhan jiray Shariifo, islaan wadaadada baa dhasho miskiinad ahaydoo.
Mabula Sharfo ku garanaysa anigu Isaaqo kali ataan maqlay, Isaaqo kali ataan maqlay. Habar Yoonisi haddii runta la isku sheego, Garxajiska imika kale dhakada la iska saarsaarayo. Horta Garxajis imika wuxuu noqday gebigiisa dhakada la iska saaray, reero dhan baa la doonaya in la ceebeeyo oo balaayo la isku kiciyo. Marka balaayo la doonayo in la kiciyo, tolka dhakada laga wada fuulaa.
Sax.
Nin kastoo ka Habar Jeclo wuxuu doonaya inuu balaayo kiciyo, tolka dhan buu soo kicinaya. Wixii Habar Jeclaha kuu kacaan, kii Habar Yoonis wuxuu doonaya wixii Habar Yoonis ha kuu kacaan. Waxa anigu la yaabay oo aan la yaabay, maxaa la iskaga qadqaaday Garxajis? Garxajis wuu fara badan yahay. Habar Yoonis oo qura haddaba nimanka Habar Yoonis miidiyaha soo galay maxay Garxajis oo dhan ka doonaya? Garxajis baana ciida gala macal kulli waa wada walaalahay. Waa khalade, waa wada walaalahay, waa khalad, waa qalad, waa kelmad qaldan. Anigii la qaldan, aniga fikirkaygan ka hadlaya, qof fikirkiisa kama hadlaya, halkan ka hadlaya. Aniga waa ila khaldan tahay. Habar Yoonis baan ahay, ciddan doonaan siraadix kara, xitaa waa reer caadi waad odhan kartaa. Laakiin wuu Ciidagale, Garxajis, wixii oo dhan ba halkan bay isla taagan yihiin. Waa annaga dadkan caayaynaa dee, waa saas. Reerkii oo dhan bay caytamayaan baad ka dhigaysaa. Ka Habar Jeclo dhahaya Habar Jeclo oo dhan waa tan halkanay taagan tahay. Adigaaga halkaas soo fadhiya xataa Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, wuu dee Habar Jeclo oo dhan isku kay darta. Maad naga reebta midh nagamaad rabin dee inaada dagaalka waa loo dhan yahay weeyaan. Waxaasna waxaa sameeyaana idiin sheegay, gartiina ma garanaysaan, idinku dhalinyar baa tihiin. Arrimaha suldaamadaa leh, ninka suldaanka markuu soo xanaaqo ama uu arko reerka tolkiisa in laga khaldan yuu odhan karaa annagu haddaan Habar Jeclanahay waa suldaan Habar Jeclo dhan buu matalaa, soo sax maaha? Waa suldaankii Habar Jeclo. Laakiin aniga ka Habar Yoonis markuu suldaankiinu yimaado uu dhaho annagu waxaan nahay Habar Yoonis, waxaan leeyahay waxaan nahay Garxajis. Marka la gaaro dan Habar Yoonis gaar baa unu aqaana, gaar baan xitaa isku tulnay. Anu horta beriga ciidagaliyo dalkaa kale ismaanaa dil, anu ismanaana arag. Reer Hargeysa dada imika cayda barbaranaya weeyaan dadkani, ma aha reer Burco.
Ciidagale Sacad Muuse.
Waxaan hubaa inamadan imika caytamiya xitaa Hargeysa ka yimaadeen, kama iman Burcade.
Mabay u dhalan.
Bal nimanka dee Garxajis ila Facebook igu wada jiraan. Garxajis waa ilmaadaraday, waa tolkay, waxba isku nahay, meel kasta iska soo galla.
Dee nin reer Burcaa ma caayo.
Okay, meel kasta Maan arag anu nin reer Burcaayo dee Garxajis oo caytamaya dee weligeena maaha.
Ilaa shalay soo caayay wuxuba waa reer Hargeysa wey, nin reer Burcaa kuma jiro.
Waa reer Hargeysa, waa inta yara Hargeysa joogtay weligeena ismaynaan dilin, ismana garanayno dee.
De
Ismana garanayno, balaayada may arag.
Ma yaqaanaan.
Sideeda reer Hargeysa, reer Hargeysa balaayo may arag ya.
Ma yaqaanaan, mabayna yaqaanaan. Balaayo may araga, nimcay weligoodba ku jirin, weligoodba
Reer Hargeysa weligaa Hargeysa dagaal ka dhacay maad maqashay weligaa oo reer iyo reer la isku dilay?
Airportka Airportka maalin gelin 2 saacadood ina Buubaa niman ciidagala iyo ciidankii maryaaloolku inta rasaas isku riday bay nimankii ciidagala markay arkeen inuu dee wuxuu huwan tahay bay iskaba yaaceenba, xabadaba kama dhicin Hargeysa weligeed.
Maad maqashay?
Maalintaasay gelin 2 saacadood rasaasi ka dhacday Hargeysa, laakiin
Haa.
Waxaa la isku diraya waa inta yare halkan joogta la ogyahay inay dhiiggii balaayo wada hayso ay isdili karaan oo waxaa isku dilay waa reer Burcun baa la isku dilay in adeer. Inamada yare Hargeysa ka yimaan xabadda ma aqoonin. War xabad saa loo rida ma taqaanaan? Adeer, haddaba anagu Burcaan ka nimiyo xabad baad sheegtay iyadoo ninku ma yihi halkaa yeela la qaadi jiro laasi jiray. Xitaa noo baroor, noo buuq, noo qayla alla baay. Ilaa iminka Hargeysa balma bisad lagu dhex dilo, baay bisad baa dhimatay. Habar kasta meel bay kasoo cararta, bisad baa dhimatay, bisad baa dhimatay, nin baa halka far laga jaray. Maad aragta sheekadaas?
Waan la socdaa.
Wallaahi billahi way jirtaa. Waxaasi ma ka shaqeyn annaga. Ha isku kaayi dirina nimanka Habar Yoonise aan wada degno dee, ha isku kaayi dirina ilma adeeraya. Oo dee balaayada xaggaa ka bilaabmi. Xisbiga xitaa mar kastoo xisbiga iyo xisbi qaran iyo balaayo jirto, inaa Burco la isku diraa, reer Burco dadka joogaa la isku diraa dee. Dadka suma dhiig leh, kuwan kale isma dilaan, waa been. Habar kasta gidaarkaasay leeg tahay, nin kasta gidaarkaasuu leegyahay, mama dagaalami karaan, xabadna mama ridi karaan reergiisa. Wallaahi anaa wallaahi huba taas. Weligood baad aragtay nin Hargeysa qori sita? Hargeysa qori dhexdiisa ma ku aragtay nin sita? Ma jiro dee.
Weligay ma arag.
Burcada toori.
Berigii dhow waxaan arkay mid quraanad khamriya sitaan arkay iyo midi intaa leeg baan ku arkay halkii ina gaafan agteeda berigii dhowdaan dhoofay. Sanadkan Burco oo aan qori iyo xabadiba ka jirin iyo midiyo aan tegay baan sidaa oga masaan kii la socday kur war waxaan msigu oo sawnigan baaskoolada sita masaan kur Hargeysa baaskoolada dhexdeeda ku siita ha oo meeshu ba ammaan maaha, kana midi buu ila hor taagan yahay ha wallaahi inaan ammaan baahayn markaasaan waa ilmo wada firash.
Wallaahi billahi waa markii ugu horreysay xabad.
70 jir baad Hargeysa ugu imanaysaa lagu leeyahay waa ciyaal xaafid munay 70 jir
Ah, wallahi annaga waxaas wallahi nagama shaqeeya.
oo kaabad fadhiya.
Eeg haddaba anaa uga sheekeynaya Burco. Eeg, waxaan idinka sheekeynaya Burco. Burco laguma wada hadlo, hadal laysma weydaarsado, cayl laysma weydaarsado. Ma fahantay? Nimanka libaaxyada sheegan, nimanka libaaxyada iyo waraabayaashii waxa isa kama sheekeeyaan. Nimanka reer Hargeysa libaaxyadii waraabaa nala soo galo, libaaxyadii waraabaa nala soo galo. Wallaahi lagama yaqaano Burco waxaas. Waraabaan ahayo, libaax baan ahayo, rag baan dilaa. Ninka doonaya intuu dhaqaaqo xabad ku dhuftaa, aarba magtal kala qaataa ama mid kale laga dilaa oo balaaya sii bilata. Ma fahanteen? Xabadaan ridnaa, dhug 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 dhug. Anagu dadka madaxa ka tagnaa jirnay. Shatatata, dhadhadha. Burco lagama yaqaano. Faatarakhlayaasha reer Hargeysa balaayada ninka nala soo gala reer Hargeysa. Balaayo kasta reer Hargeysaa bilaaba. Arrintii Hoodan Cabdiraxmaan reer Hargeysaa bilaabay. Balaayo kasta xabad yar reer Hargeysaa bilaaba. War heer dadkiina caasimadda jooga caana boodhaha si ay u cabeeyeen dee gidaaradaa ku laaleeka. Adeer haddaba anagu gidaarada maanaan laaleekino, dad shuuftaa baan ahaan jiro dagaalkan iyo balaayadan iyo waxaan ka shaqali jirnay dee wax tarayaan. Reerahan habeen iyo hor shiid dhagax la hortaagnaan jirnay. Iyo dagaal iyo balaayo iyo bur iyo miditoori. Waxaa waa shaqadeeda. Hanoola imanayna. Ninkii doonaya inuu dagaalamo. Orodoo ninka doonaysa Habar Jeclo aad gaar u dil. Dee waa Habar Jeclo magtay doona ama dee way aarsani. Ninkii doonaya Habar Yoonise, Habar Yoonise baaq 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 baaq. Habar Habar Yoonise, Habar Yoonise, Habar Yoonise la wareegayo. Adoo ninka Habar Jeclo dil dee. Dee ama tolku waxay kala qaadan magda ama waa la iska rag baa la iska dil. Ceebna maaha intaasi. Waxaan idiin sheeg
Shaqadii waddadii ay lahayd unbaa la kala mari dee.
ya
Waddadii ay lahayd unbaa la kala mari dee. Waanu naqaanaa annagu waddo walba.
Waddadii ahayd baa la kala maray. Tolniimada ha soo dhaafina. Siiba especially haddaan nahay Habar Jeclo, xadkiina ha soo gudbina. Waan idiin sheegnay. Inamada Hargeysa joogow. Anigu inamada waddankiina la joogo wallahi sharaf bay leeyihiin. Wallahi kala xajiska waddanka joogo weligay maan arag iyagoo caytamaya. Mana arag iyagoo dad xumaynaya. Caawina halka kama aflagaadeynayo. Laakiin inamada Hargeysa naga soo baxay ee caana boodhi cabay, ee xaqdaradii dowladda cabay, ee xaqii dowladda isku haysta, ila iyaga dowladdii waxa baxtaa joogee. Anigu bareebar ama xaq waan ka aragnayna. Waxba kama aragnada.
War maca dowladnimaana soo gaadhin.
War xaqii dowladda isku dir. Ya.
Askar baa innagana haysata. Wasaarad meed aragtay?
Askar baana haysataa.
Iyadoo naga aragtay wasaaradda wasaaraddii arrimaha gudaha, wasaaraddii arrimaha wallahi bay ka tahay.
Al-Shabaab.
Malihi.
Inamada yar haddaba say ganacsatada u raacayeen oo daasad caana boodha u liqayeen ayay Garxajis baan kusoo baraarugeen iyo Habar Jeclaan kusoo baraarugeen. War naga fadhiista, naga fadhiista. Tolku idinka badan yahay, tolku idinka sharaf badan yahay, naga fadhiista ilmaha yaraa, naga fadhiista. Hablahan waxaan u sheegayaa, naanaagtii doonaysa inay rag isku dishooy, rag wuu isdili oo dhuuntu isku dhufani oo dhiigoodu wuu wadhnaan oo geeribaad wallahi dul taagnaani. Ha u malayn in adeerkaana caana in la siinayo, in adeerkan kalena in caana la siinayo. Labada ninna ilma adeerada waa labadaadan gamcood. Caanihii bris laysma siinayo meesha. Rag baa istooganaya. Naahadha ha noqonin tafku dhiigle, tafku dhiigle ha noqonine. Balaayada deji. Caawi sad u hadlaysa xitaa wangaarka in adeere. Na balaayada deji, na balaaya ha doondoonaa. Yahoy joog.
Laakiin caawa waxay tiri, caawa waxay tiri injineer Amiir baa i caayay. Kelmadda aniga imika ilaa imika iga daadegala waa kelmadda.
Ha soo caddayso. Cadday maan rabnaa. Meeshuu waad ku caayisay, meeshuu kugu caayayay oo ka hor taagani Faransiiska intaan ugu tagna bartaa kugu dhufanaa xabad. Suu ku caayi karaa adigoo inan aan dheero kala xaj soo dili libaaxyada suu ku caayi karaa? Waa khalad, waa khalad inaad libaaxyada laftirkooda adigu afka la gashid, waa khalad. Adigu siiba ragga wax doonta is odhan kartaan, laba ninoo xiniyeela baad tihiin, laakiin inan In mawduuceeda lagugu soo sheego waa khalad, Injineer Amiirow, waa khalad.
Dee mana dee dhaqan dee kii sameeyey waxaan imanka laygu haystay kii sameeyey.
Haddii ay kugu soo caddaato arrintaasi oo ay Kaltuun miidiyaha inoo soo fadhiisto tirada arrintaasaa jirta, inaad xalay sharafay ka siinaynaa. Haddii ay Kaltuun soo caddayn weydo, Kaltuunay naagnaag waxba kama qaado, naagnaag waxba kama qaado. Naagaha Habar Jeclo sharaf leh waxay kula joogaan London, waxay aniga ila joogaan Holland. Waa laisku marani, waa la isdili, balaayun baad sii badini, wax khayra ma sii badinaysid. Haddaad ragga dayn weydid oo ragga ka degi weydo, nabacay nabacay, dee ninku hadduu doonaysid inuu ku caayo oo dee doonaysid inuu ku fadhiisto, dee kuma caayo, afkiisana ma geydid inaadan, wallaahi ma geydid, ma ku caayayo inan walaa Ilyaas baan inan caayin, walaa cid kalaan inan caayin, ma fahantay? Ilyaas halkaasuu soo fadhiistaa, wuxuu doono ka hadlaa. Soomaali weyn dadkaa sharafta la caawina daawanaya, iyaguna mixnada halkaa u fadhiya ayuu de wuxuu doono ku dhahaa.
Mixnadda haa.
Xumaanna ma qabaan, cuqdad ma qabaan. Nin reer Muqdisho intaa kasoo fadhiisto ma Ilyaas baa sidana nin kasta fadhiisto, laakiin adigu naadarada intaad Facebook soo dhigatay habar jeclo, habar jeclo iga qabsada qaniisadiina, habar jeclo qaniisay ma laha, ma laha walaa dhaqanna ma lihin xumaan. Inimadeedana waxaa ma yaqaanaan. Ninkaad arkaysid inamo cadcadoo waaweyn buu dhalay, adiguna hooyaa to sodoh baa ta xishood, carruur baa tasho xishood, gabadh baa ta xishood. Inamada ilmaadeerada ay leedahay waa qaniis dabada laga maraa, nin isaaqa dabada laga maraa. Waxay kugu tahay Kaltuuna sharaf daradii ugu xumayd, Kaltuuna sharaf daradii ugu xumayd ay kugu tahay. Kaltuuna wax hubso, wax hubso, wax hubso. Ninka ku soo caaya ee xumaanta kaa galay, Kaltuuna, isagay gurigiisa ugu tegaysaa walaal, ma fahantay? Miidiya luuqluuq kugu soo caaya, laakiin Injineer Amin nin luuqluuq ku caaya dadka maaha.
Waraalle annaga baana kuga garanaya xataa dhidhibso baan kugu uri.
Ya.
Anigu inanta cayda ugu badanan inan caaya waa dhidhibso, cay kala ma aqaan. Dhidhibso haddaan idhahda anigu markaa inantaa raaliya sanatay midhe dhidhibsaan kugu uri. Cayda ugu badanan inan caayana waa dhidhibso, cay kala ma marka meeshaa samuuradda raftaan ma aragtay ee cay dabada ay qabtaan ayaan ku dhahnaa dhidhibso. Marka inan baa imika tili tanaada caydo
Dee waa sax. Gabadhi nin caydada xishood baa la odhanaya, macaab intaasi gabadhi nin cayda
dee dhidhibso cay maaha, waa xishood, waa luga, waa xishood wey.
waa xishood, xishood cay maaha, habaarna maaha. Laakiin adigu inantaa intaad meel u soo fadhiisatay dee maad caayin inaad ummadda Soomaaliyeedna dee wataa wada joogta.
Dee inaadan maba aqaan, maba aqaan. Shalay baaba iigu horreysay sawirkeeda gabadhan. Gabadhan anigu maalin ay Cawke Ilaahay ha u naxariistay dhinac taagnaydna TV-gaan ka arkay. Dhowr jeerna meelaha iyadoo live ku jirto oo Somaliland ku dhegan baan arkay, oo Soomaali weyn iyo beliyi baa masaa laygu yidhi gabadhana waa isa. Habeen baan markaa
Dee iminka xaj bay maraysaa inantii dhammeeda Soomaali u heli jirtay.
dabeetana saasaan u eegayo masaan war gabadhana waa isa.
Ya. Horta waxaa Soomaali qabata.
Wallaahi gabadhan, war gabadhan anigu markaa qadaad weyn baaban u haystay gabadha, maba u aqoon ba isa. Maalintii daba waxaa laygu yidhi war gabadhu waa Garxajis. Masaan ku yidhi Garxajis ah ma odhan, ma ciidagalaa ma Habar Yoonis baa walla iga tahay. Habeenkii dambena masaa laygu yidhi qaar baan markaa intaan qoraal soo qaadan ku dhaa gabadhaasi haddaad cayda nagala bixi weydo haddaanu nahay reer Somaliland iska jir wixii ku gaadhay. Qoraal noocaasaan u qoray, cayna muu ahayn. Dabadeetana waxaa ila soo hadlay niman masi ku dhahaan waar gabadha miyaanad garan? Waxkaan ka garanay waar gabadha waxaa qabaa fanaankeenna weyn. Misaan ku kuma fanaankeenu misaan deseer Maxamuud Cumar. Qoraalkii aan lahaa haddaadna nabadgelin weydo haddaanu nahay reer Somaliland oo aad Soomaali weyntaada iyo qadaad weyntaada ku eegaan weydo dhagahan kaa jafa aan ku ogi ila dee qadaad weyn baan moodaya, isaaq ma moodayn. Qoraalkii meesha waa ka saaray.
Sax.
Dib oo u dambaysa waxaa ii xigtay maalin dhawood baa laygu soo sheergariyey iyadoo
War imika ahaa Soomaali weyn lagu wada dhuunto, horta Soomaali weyn magaceeda waa lagu shaqaystaa, moogta ayaa dhowna la odhanaya daabar jeclaa baan iska odhanayaaba yeela hadli karaa intaad doonaan siraadaya.
maalin dhawood baa waxaan arkay iyadoo meel ka heesayso, wax heesa qaadayso meel sidaa linka masaan inay xitaa fanaanad noqoto walla iga toobila iga tag qadaad weyn fanaanad noqotay dee maba arkaynba. Dabeetana waan isdhaafiyey. Waxaa ii xigtay uun qoraal la ii soo diray gabadhaa oo caarmala saddex. Qoraalkii uma naxdin, waan gariiray. Magacii baan eegay, waan ku sii dhuftay, waa Cabdiqaadir. Waan soo qaaday, woolkaygaan soo dhigay, qoraal baan ku dul qoray. Waxaan anigu inantaa sharaf bay iga mudan tahay, ciisi bay iga mudan tahay, ma aqaano, iyana ima taqaan, waxba kama aqaan, sharaf iyo ciisi bay iga mudan tahay. Waan iska tegey. Habeenkii iska seexday, ummaddii oo dhan isu dirtay.
Naasir oo xishood ma
Maxaa subaxii ii xigay? Khaniiska Habar Jeclo iyo Habar Jeclo life baan soo galay. Inaad eray xaal qaabo, kuma aqaan, ima taqaanid. Niman Habar Yoonis dabeetana iyo dee ciidagalaabaa markiiba life ii soo galay. Anna nimankii baan dee reernimo u karbaashay, ila reer bay caayayeene, iyada ma caayin. Xalay Habar Yoonis oo dhan baan baabiyey oo aan caayay oo
dee rag baad isla hadasheen, maxaa jira habar oo isugu siraada maalin kasta soo kuwan la afar afar habar jeclaaba la dilo geeridii ku dhimatay.
ma garanaysa iyaguna dee way wadeen ee waa la iswada waday. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa haddana xalay life ii soo gashay. Xalay lifekii waxay ii doonatay in allaaliyo kii shalay nacaayayey Ee hablahayaga caayayey, ee hooyooyinkayga caayayey, oo in adeerkeeda oo leh niman Habar Jeclaabaa nala soo ila soo hadlayoo yidhi inantaanu xaal siinayna, markaa annaga naga warsug, annaga hooyadii waxaan ku samaynayna iyo naago aan isiri talow miyay diyaarsataa?
Isha balaayo waqsa. Bismillah.
Haddii soomaad fahmin, fiidiyowgii baa la ii soo diray. Fiidiyowgii markii la ii soo diray waan eegay, umaan jawaabin, juuq iyo jaaqtuna uma odhan fiidiyowgii because
Waa lagu quraabtaa magaca haa. Anigu waan arkay fideoga ku caytamayso.
Maxaan idhahdaa?
Waa khalad inaad Wallahi waa khalad.
Waan iska aamusay.
Gardarada inaad gardaraan u arkaa arrintaas.
Maanta waxaa dhacday ninkii caydan oo dhan sameeyey oo yidhi Injineer Amiir iyo Kaltuun baa la isku dhufanaya, maadaama Kaltuunna Habar Yoonis u ololeyso, Injineer Amiirna uu qaranka u ololeeyo, markuu doonana qabiilkiisa taageero, isagaa Habar Jecla ahe.
Cabdinaasir oo bidaarkiisa maxaad ka doonaysaa walaa? Ma inuu ku guursada rabtaa markaad timo soo yeesho? Iska soco, ku soco.
Markaasaan arrintii ay sidaa ahayd anigu dee waan arkay inay munaafaqo tahay, because maalin walba waxaan arkaa qolo la galay oo screenshot laga soo qaaday oo la caayaya dadka, Habar Yoonis waa sidan, Habar Yoonis waa kan, oo aan magacayga ahayn. Anigu guruba layfafka ma galo, qolalka ma galo, lifeka Elias Egas Burco ayaan daawadaa, life kaloo aan daawadaa dunida ma jiro.
Saara waxba nooma
Soomaad fahmin? Cid kale isma naqaano. Xasan Ismaaciil baan u tegi jiray. Xasan Ismaaciil waa anigii lifekiisa lifeka kii joojiyey. Xasan ma soo galo. Amaalkayse marmar baan u galaa, iyo adiga oo munay dee aan bishii mar soo galo, maalinta aad soo gasho haddaan waktigu isumo aan yara daawado lifekaaga. Cid aan life u galo Ilyaas ka badan ma jirto. Waxaa ii xigtay caaw markii aan qaadan waayo wuxuu noqday markii aan qaadan waayo
Haa. Maya inaadeer, maya inaadeer, runta runtu fanta maaha. Inanta anigu saan u fahmay, anigu saan ee qofka wejigiisa la akhristaa. Saan u fahmay, inantu waxaa iska qaaday cuqdad ah Kaltuunay waxa ku caayaya niman Habar Jeclaa. Macnaha cuqdadaas inantu isku seef garaysaan anigu u fahmay. Ma fahanti?
Dee maya, eeg, hadday odhan lahayd amaalkayse amaalkayse waxay ku tiri amaaley
Hadda waxaan kuu sheegaya Kaltuunay, inamada Habar Jeclaa maxay kugu caayay? Magodobaad ka gashay maan ilmaadarada ahayn?
Amaaley research waa inaad soo samaysaa bay tiri.
Ilmaadaradaa dee kumana caayi karaan. Hablaha reer Xamarkaana caayin ee Soomaaliyeeda kale ee adduunka jooga wallahi ma caayaan. Hablaba ma caayaan, inan Soomaaliyeed wallahi ma caayaan. Saad ku fikirta adigoo gaara oo in adeertaaba yihiin ooba isku dhowd inay kusoo caayaan. Ilyaas waad isu jawaabteen. Ilyaas Garxajis ahaan ma matashid adigu Kaltuune. Ilyaas adaa afka la soo galay maalinka anigu halkaasaan kaa daawanaya lahay. Ilyaas nama matalo, nama matalo, kuma u garanin, ma u kulahaysanba, waxba kuguma samaynba Ilyaas, kulama u qabsanba. Kaltuun baa jirta iyo waxbaba kaalamuu hadal. Intaad lay soo gashay baa tiri Ilyaas Somaliland dhan mama matalaba. Ninkii dhammaan mujaahidka halkaa Somaliland uga dagaalamayay ee dacaayadii kaftanka halkaa la soo fadhiyay baa tiri ma jiro. Dee hadduu wax kugu dhinaad inaad khaladka igala tag, dee ceemaha Kaltuune. Inan baa ta, inan baa ta, dee nimadeeda ku jooga dadka daa, ragga daa, ha caayin. Maceeba inamada ragga ha caayin. Oday afka marka hore la soo gelin, marka dambana ha barooran dee. Waa dhin, waa la caay, waa la israacay. Wallahi waa ceeb, ceeb bay kugu tahay Kaltuune. Caawa anigu haddana kan inaan ka caayo oo berito laysu jawaabo, dee in horta ka dhibtooda waa khalad. Anigu haddana afkayga la galo su'aalkiisa iska fadhiya dan babababababa ku boodo, dee Kaltuune waa khalad walaa. Ma fahanti? Adaa horena usoo doontay, imikana waxba kuma laha, waxbana kaama rabaan, kumana caayiyaan, miidiyana kulama daba taagna. Xumaantaada iyo ceebtaada doona horta waxaa tahay baa tahay. Qof kasta naftiisu wuxuu yahay buu yahay walaa.
Horta gabadha ninkii caayay walaamuna hadalka halkiisaa loogu taga.
Ilaahay ku abuurtay.
Gabadha ninkii caayay soo life buu soo gelin?
Ta iska celiso.
Sugda, maya, soo muu soo gelin life?
Sax.
Soo ma odhanin anaa caayay, Kaltuun ay saamaxday? Soo babligaa lama da annaga waxay nagu soo cayday, haddaba ha noo soo sheegto, ila waa taasuni.
Dee waa sax.
Maxaa kala yaallay?
Waa sax dee haa.
Waxay nagu soo cayday annaga ha noo soo sheegto de, ila hadalka
Waa sax. Inantii inanta Amaal, Amaalkayse waa inan boqorada, maasha Allah, waa inan Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed ku agtooda magacooda ku leh. Caawa wallahi Injineer Amiir oo Amaal si sharaf loo karaamo leh bay adiga ku difaacday. Waxay tiri Injineer Amiir khalad ma laha, laakiin Kaltuun balaayada iyadaa waday walaa. Beenta la isku sheegay mise runta la isku sheegay?
Dee iyagay u taallaa Kaltuun tolkeedna wuma may Isaaq oo dhani iyo Somaliland oo dhani muna inaade
Ilaahayna kama baqana Ilaahay bini aadan ku abuurtay Ilaahay unbaa laga baqaa, may bini aadan ku abuurtay lagama baqo.
May amaalkayse waanu mahad celinaynaayo amaalkayse waxa
Bini aadan yar halkaas Ilaahay kula abuurto naftaada kale lo sidaada addoona sidaada loo abuuray lagama baqo.
Eeg muna.
Kaltuuney, caawa in adeerta waxay kugu tiri na waad khaldan tahay, in adeerka inanka walaalkeena aan raalli gelino. Maxaad tiri? Naa maad soo baadhid, maad soo baadhid taariikhdiisa, maad geshid.
Research maad soo baadhid bay tiri, isagoo icaayaya bay tiri.
Yaa.
Haddaba waa yahay.
Yaa soo saar.
Dee tolkeed iyo Isaaq iyo Somalilandba socaawa may daawanaynin, soo amaalkayse bannaanka wixiiba may keenin. Dee ha naga soo garbaxaan haddaba annaga rag iyo dumar waxay nagu caayeen Ha naga soo garbaxaan. Aniguna Garxajis anaa caayo, waa tolkay oo waan caayaya, laakiin shiksi ma caayin, qof ma caayin. Soo maad fahmin? Waar wixii personal attack waxaad Habar Jeclo ku caydeen, aniguna Garxajis ku caay, laakiin personal attack waxaad noo caydeen shiksi ahaan ayaanu idinka rabnaa iyo waxaad noogu timaadeen.
Hadda Garxajis mid kalena waan xasuusinaya. Elyaas Igas Burco hooyadii waa naag Habar Jeclaa, waa naag reer Daahira. Haddaad doonaysaa runta, markii la caayay Garxajisow ee wixii doono lagu lahaa ee lalahaa waa sidan, ee weliba gabadha idinka idiin dhaxdeed qabtaan. Hadda wallaahi iyada u dhaxday, iyagii u dhaxday, caawa gurigooda u joogta, marwey u taha oo isriba degan tahay oo nin Garxajisaa qaba. Markii aad caayayseen, maxaad hablaha Habar Jeclo usoo raali gelin weydeen? Why not? Why not? Hablaha Habar Jeclo maqracba maxaa laidinku yidhi? Rag muu joogaan iyaga? Annaga macmuulas inay inamadan libaaxyada sheeganayo kale annaga noo joogin, waraabayaal qaar sheeganaya, wax dano sheeganaya ayaa jooga. Ma fahanteen? In maadeerayaal, inan baa inan laga caayay, dee inanteeda noo soo raaligeliya, noo soo raaligeliya. Weliba inanteeda sidaa loo caayay, anagu inantiinan gorta la caayay waxa lagu yidhi dhan waad keeni doontaan, waa xaal cade. Hee dhaha ilmaadeer Garxajisow, inantayada hadal cad buu inankiinu ku yidhi, nin Garxajisaa ka dhalay, nin Garxajisaa ka dhalay. Codkiisii baan haynaa, YouTube-ku noogu jiraa, meel kastuu noogu jira. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, xaal golo jooga la iskaga qaadaa. Hadduu bartaa ku dhuftana wallahi inaad magtiisa soo doonan karin, haddii runta laisku sheegay weeyaan. Ma fahanteen?
Ilyaas Iga hadhaya de horta Ilyaas waa imanayaa.
Ilyaas hooyadii baa caydeen. War in maadeerayaal, ninka dhan Ilyaas idinmu caayin, gudnimo waxba idinlama iman. Hooyadii baad habeen dhan ku lahaydan waa dhila, waa dhila. Hadda gabadha idinka idin dhaxday ee ninkay caawa Garxajisu joogta, haddii dhilad nin Garxajisa qabi lahaa, waa inaad nin Garxajiska ula jooga. Haddii maxaa idin keenay? Mana khalad ahaan in maadeerayaal, haddii deen xaqa doonin aniga lay soo caayay. Haddaad doonaysa caawa inaad ogaataan, aniga Ilyaas hooyadii ilmaadeer baan nahay, dee reer Daahir baan warni anu garan horta reer Daahirkii horta biyaa lagu shubay de hor biyaa caadi baa baaldi biyaa madaxa loo gelay.
Habar Jeclo dhan baa biyo lagu shubo. Daahir baad ka hadlaysaa. Habar Jeclo dhan baa biyo lagu shubo falan. Habar Jeclo wax dishaa dunida joogi jirtee.
Hablihii reer Daahir halkaa lagu caacay, la jijiyo, saa loo rifo oo la rifo Garxajis jijiyaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habar Jeclo dhan baa biyo lagu shubo biyo.
Yaan waa annagii qabno weliba waa saas, waa khalad, waa khalad, waa khalad. In madar nagama kii qabato wallaahi. Gubti mati gubti inta xunxun anu ma sheegayo, inta gunta reerka yaana xumayn. In maadeer reerkaa nagu dirina, fadlan, fadlan, intiina gunta ahi reerkaa nagu dirina. Reerku waa reer goba, aan wada degno, aanu iskala gursano, sharfi karaama naga mudan, aan nagu dirin ilmaadeer. Hablahayaga haddii inan la caayana, dee inantii Ilyaas dhashay, marwada hooyada, inantiina ciddo ma qabta, halkaas iska marmaraysa abee heedhe marwo hooyo sodoh baa la caayay. Xaqa sodoh, xaqa sodohdana waa la ismarin doonaa. Wallaahi bilaahi dollahi Garxajiso, wallaahi been laysu sheegi maaye. Inaan annagu waxaan idinkaga xishoonaa tulnimada iyo sharafta iyo karaamada. Wallaahi bilaahi xaal kala jooga ayaa xaq loo leeyahay sodohda in xaqeeda la siiyo ama nin loo dilo, wallaahi oo idin magtiisana wallaahi qaadan karaan. Sharaf darro idin tahay inaad nin inan loo dilo magtiisa doonataan, wallaahi sharaf darro idin tahay haddaad doonaysaa runta.
Faransiiskana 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 waxay idhahdeen Ilyaas waa maday bay idhahdeen.
Laakiin waxaan idiin sheegay.
War Maxamed Jaamac Jabuuti, Axmed Jaamac Jabuuti miyaana halkan joogin? Miyaana ilma Yaasiin ahayn?
Habaar.
Miyaana kuwa walaaladi ahayn? Labadan qabar sanaaciya halkan Faransiiska joogay laga heshaatay miyaanu Ilyaas la dhalanin?
Gudnimo wallaahi. Tolku waa gumoobay, tolku waa
Ilyaas waa ninka maanta keliya Yurub jooga ee lix Yurub joogto
Inaad tolka afar nin xun loo gumeeyey. Inaad wallaahi tolku ma xuma.
Ya oo weliba isagaa ugu miskiinsan kuwa la dhashay, isagaa ugu miskiinsan Oo wallaahi.
Ya. Biyaa lagu shubo biyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaad tolka Habar Yoonis waa Habar Yoonis oo dhan maxaa la isku daraya? War afartan xuna dib jirinta ee meelaha ka soo hadla mise wallahi reerka way gumeeyeen, way gumeeyeen wallahi reerka. Sharaftoodii waa wallahi dhulka la gashay.
Shaqo wanaagsan Way isbedelaysaa, manaa ballan kuu qaaday muna, few days kabacdi way isbedelaysaa xaaladdan, wallaahi baan ku dhaartay.
Ilma adeerayaalo, aniga nimadeedii baa tihiin, biliis aan biliis balaayihii buqana ku dhalinina. Ilma adeerayaal noo qabsooma. Reerkaasi wuu inaga khaldamay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa aragtay in hablaheeni halkaa ku caayayaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa aragtay inay gunnimo nagula kacaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad aragtay inay say doonaan naga yeelaan reerkaasi. Waanu ka xishoonan oy tolkan yihiin, aanan ka baqaynin oo xabad xabad iyo qoritoona aanan ka baqin oo balaayo aanan rabin oo buuq aanan rabin. Hadda reer nabadeed noqonay. Ilma adeerayaalo, Somaliland dee adeer, dee rag baa wada samaystay, dee raggii wada samaystay baana maamula xilka iyaga u haya. Orda wadankii doonaysa isku disho, isku disho. Laakiin miidiyaha hablaha Isaaqan lagu caayo waa akhlaaq xumo. Wala hablaha Garxajis, wala hablaha Habar Jeclo, wala hablaha Habar Awal, wala hablaha Soomaaliyeed, wala kulli Soomaali baa sheegta xataa naaga caddaanka, naaga Gaalada muslimkaba ah in la caayo waa khalad. Dumar haweeney ah oo niswaana oo 50 in la caayo waa khalad. Ma fahanteen? Ilma adeerayaalow, gobonimadu siday ahayd aan isku raacno, raggeennana aan kala ceshano iminkaba raggeena aan kala ceshano.
Maxaad ugu soo gabagabaynaysaa, Muno?
Gundiyo gabagabadii waxaan ugu soo gabagabeynayaa walaashay Kaltuun. Waxaan ku leeyahay, Kaltuuney, lamber 1, halkuu kugu caayey, halkuu sharaftaada gunta ugu dhigay, halkuu kugu xumeeyey, waa inaad iisoo sheegto, waa inaad noo soo sheegto. Haddaan nahay Habar Jeclo, ilaa adaa isku kaasoo doonto yidhi Habar Jeclo dhane, adaa balaayo u yeedhay, adaa balaayo u yeedhay, waxaa dhigay balaayo u qaqlaya isagunbaade ka baxa. Adiga halka Ilyaas iyo Injineer Amiir iyo inanka kale aad sheegta, anigu waa qanan, weligay maan arag inanka kale la sheegay waa kuma isaguna leeyahay ay tiri saddex nin ila Habar Jecel abay sheegtay inantu baba arag kaas. Walla
Idris Tabshiid baa jira oo Idris Tabshiidna cid ma caayo, Somaliland buu ka soo galaa.
Maba garanayo Idris Dabshidkaas. Waxaan kuu sheegaya haddii lagu caayay inaadan ya.
Somaliland Burcuu joogaa isaga. Burcuu joogaayo, nin cid caaya maaha.
Okay, haddii labadan inan ku caayeen, labaduba waa laba nin oo Habar Jecel, labaduba waa ilmaadeeraday. Wallaahi balla waxaan kaaga qaaday suldaan kasta iyo cid kasta inaan u sheegno, la dacweeyo, la xirxiro, sharaftaada iyo karaamadaada iyo weliba xilo xaal galo jooga inaan kugu siino miidiyaha gurigaaga iyo weliba shir jaraa'id baan ku yidhi aanay saa ku yaraanin hawshu. Hablaha Habar Yoonisna waxaan u sheegaya iyo Garxajis oo dhanna, dadkan dhakada la iska wada saaray berigood, dhakada imika la iskama saari jirin, dadka imika dhakada la iska saaraya. Waxaan u sheegayaa, haddaad sharaf doonaysaan, haddaad inaad karaamo doonaysaan, inanteedii noo soo raaligeliya. Anaga reer Daar baana la dhahaa. Wallahi Habar Jeclo xitaa uma yeedhanayno. Habar Jecli waxaa kuma maraatono, waan ka baxsanahay, ma fahantay? Iyo habla inanteedaad naga caydeen, aad sharafteeda halkaa ku dhigteen, tirahdeen waa garaac ba dhashay, waa inaad sharafteedii soo celisaan. Ilmaa rawadad sida gobta u hadlaysaan, haddaad sida gunta u hadlaysaanna waad rabtaan inaan gacan bira isku qabanana, waa la isku qaban. Ragguna gun iyo gunba isla gaadhi oo dabadeetana kii roomba reerka u hadhay. Hablaha Garxajisna waxaan u sheegaya, ayaar haddaad balaadoon tihiin idinkuna, annaguna balaadoon ma nihin, idinkuna balaadoon ma tihiin. Guryaheena aan fadhino, aan khayrka iyo nimadeenna aan kala ceshano. Waxaa la hooyo iyadaa masiibo dhasha, iyadaana masiibkaas wiil ka dhigta, ma fahantay? Ninkan waxan waa rag, maaha sideenoo kale dumaro inta isqabsano labadan dumoota isu ririfayna, kabacdi layna kala jiiday, wax kale is yeelayna, halkaas isku dhufanayaan, ma fahantay? Waxaan idiin sheegaya balaayaha buunbuunina. Kaltuuna waxaan u sheegayaa, haddaad cuqdad qabto iyo haddaad cudur qabto keliya ha kuga ahaadaan. Caawana anaa kuusoo jawaabay. Magacayga Moonaa la dhahaa, waddanka Holland baa ku noolahay. Haddaad ii baahantahay, dad rabtidba, waan wada joognaa, waanan kuu soo geli mar kale, mar kalena waan kula hadli. Waxaana kuu sheegaya, Kaltuunay, inamada nooga deg, nooga deg inamada Garxajisna ma madishidnaya. Garxajis hablahoodu sharaf bay leeyihiin. Inan Garxajis caawanta Injineer Amiir walaalkii xitaa hadduu xumeeyo, inta Facebook kusoo qaata qaniista habarta ala ka dhashay, may soo tiraahdeen, may soo tirahdeen. Hablihii Garxajis baad meel kaga dhacday, sharaftii Garxajis baad meel kaga dhacday. Soomaali weyntaadaad ku jirtay, dadkaaga fiyuuska ku raadsan jirtay, ku raadso. Inamada yar fiyuusa ku raadsanin, inamada yar ha usoo han weynaanin, inamada yar is odhanin Facebooka balaayo uguma jirto. Annaga halkan fadhina, annagaana soo taagan, ma fahantay? Anigoo iska dhaafay Facebook iyo buuqiisii qeylay saddexda cishaa ka maqnaa, siraadkan dhacay mamaan ogeyn moog. Saddexda waan maqnaa anigu, wallaahi waan ka maqnaa, waan ka nasanay waxaas laa noo soo. Laakiin balaayada waxaa la yidhi balaayaha noo yeeri, waxaan ka aan ka fadhiisanay hanugu soo kicinin. Haddaad doonaysid in siraad iyo buuqii qeyl inoo bilaabtana, wallaahi way bilaamaysaa. Beenna kuu sheegmay, iminka wax kasta saameyn bay leeyihiinoo waddankii bay gaadhaan. Soo sax maaha? Wallaahi waddankaa laga soo wacaa habeen iyo maalin, waddankaa laga soo wacaa.
Haa, si kasta. Iminka waxayna daawanaya Iminka waxayna daawanaya siyaasigii, wasiirkii,
Cid kasta.
Dhiijigii.
Kulligood Facebooka ku wada jiraan, wallaahi aanay kulligood wada maqneen.
Halkaasay wallaahi wada Idaacadda ugu afka dheer baynu haysanaa dee, Habar Jeclaa iskale idaacadda ugu afka dheer iminka, labada idaacadood ugu afka dheer social media ee xitaa BBC da ka dheeraysay waa Ilyaas iyo Injineer Amiir.
Horta haa, waxa kee Inamadan Garxajis waxaan u sheegayaa, inamada Garxajis markaad soo baxaysaan, soo shaacbaxaysaan, Habar Jeclaan, Habar Jeclaan kusoo shaacbixina, wax kale kusoo shaacbaxa. Waxaan leeyahay Habar Garxajis baan kusoo shaacbixine, kusoo shaabaxa, Tulkina kusoo shaacbixina, wax kale kusoo shaabaxa, wax kale ka hadla, arrimo kale ka hadla.
Annagu qadaadweyn baanu kusoo shaacbaxnay, qadaadweyn iyo heeso.
Reerahana isku dirin xasdin. Ummadda Soomaaliyeed gaftankoodii dacaayadooda.
Idinkuna annagaa doonaysan inaad caydaan waa qayb Mawlidkaasi habeenkuu caayay baa la bartay.
War wallahi ummadda Soomaaliyeed dee cuqdad ma qabaan. Horta Injineer Amiiro, Injineer Amiir, caawa labadeenaba i dhegeyso. Aniga laftirkay 50 jeer baan inta la soo galay baan ummadda Soomaaliyeed ka hadlay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta yaradii xanafta ayaan cabar wax la leeyahay, waa laga yaabaa inuu midiisoo qoraa kelmad yara caya. Weligay maan arag inaan reer Soomaaliya oo i soo caayay, wallahi maan arag.
Wallaahi maarag hablaha Inta layla soo hadlo hablaha Soomaalida iyo inamada Soomaalida inta ila soo hadla marka leefka soo galo, ayaguna walaal heestii qadaadweyn noqon.
Mad arag.
Hadda iyagii baan caayaya, iyagii baa igu qoslaya, igu raaxaysanaya.
Wallaahi exactly, waa tabtaas. Wallaahi waxaa jira qaar reer Soomaaliya oo Muqdisho jooga, inta video soo diraan badhaamuuna maanta siyaasadda halkaasi ka khaldantay ka soo hadal.
Walba
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waa ummadda Soomaaliya.
Iyo
Cuqdadna ma qabaan, Belena ma qabaan wallahi.
Ninka Garxajis dhaka ninka la yidhaahda yaraa imika mayba hadda waxbaan ku jiray.
Bal adigu Garxajis doono balaayay luuqa kuusoo wada gelaya.
Dhaka ninka yaraa la yidhahda wuxuu ku soo shacbaxay aniga oo uu lahaa habluu naga caayay. Hadda eeg, hadda wallahi Mawlid ninka la yidhaahdaa wuxuu ku soo shacbaxay cayda uu aniga i caayay.
Wuxuu dee
Kii u dambeeyey labadii kale waxay ku soo baxeen cay oo annagana caayayey, aniga yariyaa isaga soo. Kii u dambeeyey shalay war waxa dee ma dee yaa dhegaysanaya?
bal wax kalaa kusoo may kusoo baxaan, wax kale sheegsheegaan ma lahayo miya?
Because ummadda oo dhan
Bal adigu iminka inankan liibaansa matalisa intuu Facebook dabartale reer tolkay baa toddoba laga dilo, oo markaa toddoba laga dilay marka maxaa ku hadhay? Wallaahi oo bilaa anaa waa isdhaa maxaa ku hadhay marka reer tolkay toddoba laga dilay? Maxaad se sheegi? Xitaa waxaa laga yaaba wuxuu isagu weji ku raadinaya dadka Soomaalida, weji kaga raadinaya dadka Soomaalida waxay u qorqorayaan oo tolka hadday dhinteen maxaad ka faa'iiday markaa? Aad dad Soomaalida u qorqoraya waana arrimahanba waxba ka khusaynin oo Soomaali weyna ayaa u qorqoraya oo hadda tolkaa laysay maxaa ka faa'iiday? Maxaa ka faa'iidaysaa?
Jaamgarada inaad araad baan ku salaamay.
Macnaha nacasnimadu yeelin doqonnimo, qaar doqomayo xanuunsanayo oo cuqdad weliba marka qaar hadlayaan, war rabbi kabaca cuqdada haysaa. Wallaahi haddii saa loo qalo oo dhiig laga keeno, wallahi dhiig kama imanaynaada. Siyaasadii baa sayda halkaa ka dhacday, innagana balaayada noo soo jiiday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa reeraha yeeshay rag ba badda ku dhici gaadhay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Warabinajayna anigoo ah oo xisbiga ka tirsana oo ilaa habeen oo maalin xisbiga wallaahi bilaahi tallaahi raaci jiray, fiidiyoyadii baan xitaa hayaan duubi jira habeen iyo maalin. Ayaa qaar ayaan hadda la isalaamin, rag baan isalaaminba, macnaha waxaana ii salaamin gabar jeclo codkii halkaa ku riday darti doona ii salaaminba.
Maanta laguu kari maayo.
Wallaahi war jeclo waa gungun dhashay, war gun ma nihin, war gabaan nahay, war waan idinku ridaynaa. Midda kale aan waxaan u sii sheegay in yar caawa ugu dambayntii waxaan u sheegayaa dadka dhalinyarada iyo xisbiga wata, ilma adeerayaal, waxaan idiin sheegayaa Garxajisow, caawa waxaad caydeen Sacad Muuse, waxaad caydeen Habar Jeclo, waxaad caydeen cid Habar Awal oo dhan baad tootaala wada caydeen, reer reer baad u caydeen, sharaftii baad ka qaadeen. Okay, 2023-ka waxaad qabsateen doorashada Somaliland, kursiga waxaa ku fadhiistay Wadani. Maxaad u malaynaysaan inay idin sugayaan? Maxaad u malaynaysaa inay ku sugayaan? Nin baa caawa aamusan oo saa kuu daawanaya oo caydaada dhegaysanaya oo waxaad leedahay ku dhegaysanaya.
Baatina
Berri marka xilka qabatid sidan uu Facebook kugu soo fadhiisan, adeerkaa Xirsi buu saa u qufi, adeerkaa Xirsi buu Xirsi maqlaysaa Sheekh Ciro waan isku khaldasay Xirsi oo kulligood buu qufi, oo waxaan kul kursi kuma fadhii karo, oo buuraha ay fuuli, buuraha ay fuuli, saad buuraha u fuushantiiba buuraha fuuli, oo libaaxyo sheegan oo dunidu way rogman. Oo Cabdiraxmaan Cirana wallaahi bilaahi tullaahi baanu fadhii kareen. Waxaan idinka codsanayaa in maadeeryaal xisbigeenna weli wuu shaqaynaya, annagu waanu taageersanaya. Ilmaadeeryaal xisbiga dadka ha ku dirina oo dowladda ha ku dirina. Xisbiyada iyo mucaaradada ku daawanaya, odayaashu way ku daawadaano, siyaasiyiinta dhan halkan ay Facebookya ku wada jiraan, oo dadka leefka way la socdaan. Waa tan caawa la leeyahay siyaasiyiin baa tiriyaa Facebook ugu caansan, Injineer Amiir baa ugu caansan, Injineer Amiir yuu matalaa Habar Jeclo, Habar Jeclo oo Habar Yoonisan yaa ugu caansan, inan baa ugu caansan Kaltuun la dhaho dhac alla sheekada yar weligay reer Burco sheekadan oo kale maxay u yaqaanaa?
Wallahi waa qoslay, wallahi kelmadda waa qoslay.
Bal ii sheeg.
Dee kolley berri reer Burco waa xaaraano.
Ya.
Injineer Amiir baa social media uga caansan, berri bay wax ka soo samaynayaana, berri daawo adigu.
Ina adeer bal adigu sheeko aad qaadan karta ma tahay Injineer Amiir baa Habar Jecla ugu caansanoo Facebook ku jira oo war xitaa waa la odhan karaa nin baa taa afrika tagsaa siyaasadda ka hashay, waa dhici kartaa taasi, moogta horta.
Waa sheeko iga yaabis.
Laakiin inan baa lagu lifaaqayaa dhaqanka Isaaqan ku jirta oo dhaqanka dowladdan ku jirta waa maya.
Wallahi wax iga yaabis.
Inanta halkaa joogtaa ee wariyadda ah ee leefka ka jirta iyaduna waxay u tahay Garxajis halhays oo
Waxay idhahdeen dadka Habar Jeclo waxaa ugu caansan buu yidhi Injineer Amiir.
waxaas la weydiin naga daaya baan aabihii iyo aabihii ya.
Ma inantaasina Habar Yoonis buu yidhi. Habar Yoonis waxaa loo yaqaanaa buu yidhi Soomaali weyn inay yihiin. Inantaasina Soomaali weyn bay taageertaa iyo Garxajis. Marka inantaa iyo isaga marka laysku dhufto iyana afka gacanta iska gelin. Siday sheegayeen baa noqotay, afka gacanta iska gelisay. Anaa afka gacanta iska gelin waaye. Iyagu tay doonayeen way sameeyeen. Reerkiinu bay doonayeen inay bannaanka fokorkooda soo dhigaan, way soo dhigeen.
Aniguna Habar Awal baan ahoo kamaradan soo hor fadhiisana, lambarkaygana waa kan. Habar Awalna waan ahaa. Siyaasi baa soo dirsaday oo waaya siyaasiga ku soo dirsaday, siyaasigay soo dirsaday waxa weeyaan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xisbiga Kulmiye.
Muxuu ku yidhi?
Xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo Kulmiye waa la yaqaanaa, siyaasiyiinta caanka ku jira waa kuma?
Noo sheeg.
Waa kuma walaa? Ya, waa beente, waa arrin yaroo la rabo un adiga in magaci.
Maya, inanka yar, inanka yar anigu maya waxaan hubaa, maya waxaan hubaa inanka yar inuu caddaynayo.
Anigu waxaan u fahmay makuu sheegay runta makuu sheegay, anigu waxaan u fahmay in adiga lagugu mooso dembiga dhan oo deetana adiga aan lagula raali gelin.
Amaalkayse waxaan hubaa inankaa yar ciddii soo adeegsatay oo dhan inuu sheegayo. Hadday inanta Amaalkayse la yidhahdaa weydiiso. Waxaan kaloo kuu sheegayaa Munay, Amaalkayse ninka yar isagaa soo doontay, isagaa la hadlay, isagaa wax walba u sheegay, soo maa? Laakiin arrintan wax badan baa ka jira.
Haa.
Laakiin Laakiin siduu ka yar u sheegay ma aha.
Jaamacaddan imtixaan gelaya, imtixaanka ka baqayna dhaco.
Ka yar wax badan sax buu ka sheegay. Kelmadda uu leeyahay reernimada been buu ka sheegay. Reerka maaha, maaha reerka, laakiin in la soo adeegsaday oo weliba waxa loo sameeyey oo loo adhagtirgareeyey oo laga caawinayey, taasi waa caddaan, waa caddaan weeye taas.
Ma aha de. Lama ahan. War horta iminka waxa fahmi waaye, waxaan fahmi waayey sheekada adeegsigu waxay ku timi. Ma xasuustaa markii sheekada Hodan Cabdiraxmaan miidiya ka socotaa la rag baa lasoo adeegsan? Goorma ragga la adeegsan jira? Goormay ragga alaabta noqday? Waxa ceebta suuq ka socotaa, wallaahi waxyaalaha wixii loo dulqaadan jiray ma inan ka yar waa ilmo yar horta saqiira. Wixii sax aan isaga og, Ilaahaysaan iga og, isaga la og, ma fahantay? Muhiimaddu waxay tahay uun inan ka yar wuxuu sheegay wax isku duduwan ma aha. Been haddaad sheegaysid, been si caadi u sheeg. Annagu markii hore Burcaano inay been tahay waan aragnay dee.
Anigu warkaa markaan dhegaystay Warkaa markaan dhegaystay Munay, hal wax baa been May, anigu hal wax baa been
Ilma yar waxaan ka shaqayn jirnay. Anigu waxaan u fahmay uun waxa sheekadan inay iyagu soo samaysteen, wallaahi bilaah.
May, anigu hal wax baa been ahaa, laakiin inta kale inanka yar wejigiisu bannaanka soo dhigo.
Sax.
Qofna wejigiisa ma iibiyo.
Waa run.
Qofna naftiisa ma kalifo, because Hargeysa waxaa jooga milyan Habar Jeclaa baa jooga oo madaxa ka jaraya oo weliba wada all my familygayga ah, soomaad garanin? Qofna oo i wada daawada waxa weeye qofna naftiisa ma deldelo. Laakiin ninkan wuxuu been ka sheegay waa qabiilkiisa, only qabiilkiisa uu Sacad Muuse ku sheegay, ma ahayn Sacad Muuse. Laakiin waxa weeye in la weydiiyey ahayd oo la yidhaha siyaasiyiinta kusoo adeegsaday keen. Iminkana sheeko kale soo wada, annaga sheekada kale aanu doonaynaa noo keena siyaasiyiintiyow, aniga igu soo xawila, anaa imika wadaya sheekada eh walle walle.
Horta inanka yar muxuu yahay siyaasiga?
Munana qayb baa munada Munada.
Siyaasiga inanka yar wuxuu soo sheegaya xitaa matalan markaan caqliga saliimka ku fikirno, caawa siyaasi baan ahay, markaan rabo inaan inan yar adeegsado, okay, waxyaalo badan baan u sheeg sheegi karaa, laakiin waxa dambe aan soo wado suu ku ogaan karaa inanka yar?
Waa gacan.
Balaayo kasoo dambaysaa soo socota buu yidhi inanku, balaayo kalena ku socota.
May waa gacan maya.
Ilaahu balaayada naga qabo.
Ka yar Ka yar waa
Ilaahu balaayada tolka naga qabo, Garxajis yaa.
Ka yar waa gacantii saddexaad weeye. Laba gacmood baa ka shisheeya: gacanta siyaasiga gacan ku xigta iyo gacanta ka yar. Gacan ka yar waa gacantii saddexaad, maha gacantii koobaad.
Oo marka ma fahansana waxaan oo dhan. Yar Waa
Ma fahansan. Ka yar waa gacantii saddexaad. Gacanta siyaasigu waa meel bay taallaa, gacanta soo gudbinaysaa meel bay taallaa, gacanta soo gudbinaysaa uu meelaanay soo gelaysaa. Isagu gacanta saddexaad buu tegayaa. Gacanta saddexaad haddii isaga la qabto, gacantii labaad way wareegaalaysanaysaa, way ballaaranaysaa.
Maariya waa la heshiinaya xabiib.
Siyaasiga markaa goor la gaadhayaa ma jiro, ma la gaadhayo.
Okay, waayo haddaba bal caawa midaas mid bayn labadeenu isweydiinaynaa. Talo maxay tahay waxaa inagu soo socda? Maxaad u malaynaysaa? Bal fakero caqligaaga, bal anaa qiyaasi caawa waxaan ugu soo socdaa is balaayada la sheegay, balaaya soo bala idinku dhacday siyaasiyiinta wadnahayda go xaaraamiin baa tihiin.
Waxaa inugu soo socdaa Waxaa inugu soo socda nimankaas qayb ka mid oo lala socdo la yidhahdo Dagaalama oo wax dila, lacagna qaata.
Waxay jiraan siyaasiyiinta.
Markaa taasunbaa soo socotay, taana waanu sugaynaayo diyaar baa annagaaba iminka hawshaa annagaaba mar hore tala guud ka gaadhnayba. Marka intaasunbaa soo socota, wax kale ma soo socdo.
Zuleekhay qoraxay ku salaamay xabiibti. Maya, markaa ma inaan isdilno Habar Jecle ahaan iyo Garxajis ahaan isu dilno ayaa macnaha lasoo wadaa baad leedahay?
Adigu rag Habar Jeclay rag Garxajisa way ismudanayaan oo weliba si xun bay isu dili doonaan. Ta soo socotana waa taa, waana la isu imanayaa, waanay dhacaysaa, qurbahaanay ka dhacaysaa, waana hubaal. Weliba bishanna ma dhaafiso, bishan baa birta la iska asri, saasun bay noqonaysaa.
Waariya hadda laftarkaagaba wadaaba balaayo sheegayey war waxaa meesha balaayo
Wallahi waxaad wallahi waxaad baan sheegaya, wallahi bilaahi tallaahi, wallahi waan ku dhaartay bishan, wallahi birtaa la iska aslaya wallahi. Weliba ma ahaanayso intayada social media Intayada social media ma noqonayso, arrin ballaaran bay noqonaysaa oo gobol walba oo Yuruba ka dhacda.
Anaa kugu sheeg anuma rabo dalka inaad dishid. Ya. Mustafa maayada caayis
Weliba meesha ka bilaabmaysa waa Ingiriiska. Ragga ugu horreeya meesha isku dilayaan waa Ingiriiska. Habar Jecliya Habar Yunis gamtii isku istaagay.
In maadeereer haddaba mid midi sheegaa labadiina bada wada idab jiranta in fadhiista Habar Jecel iyo Garxajitoona isbedeli karaan waa ceeb. In maadeereya dagaal iyo masiibo waan ka dhignay.
Anuu xaqiiqada kuu sheegaya.
Raggan waa tolkeen, waa tolkeen. Caawa haddaad dishid, waxaad dishay naadirka, naadirka waa dishay naadir. Beritole nin cadow kaale kula dili lahaa oo cadow kaala helin lahaa baa dishay naadir. Wallahi gobonimo ma sameyn, wallahi been kuguma sheegaya.
Ma fahantay? Adigana hadduu ku dilo, wallaahi doqonnimadaas uu garto ninkan xajiisa hadduu garto, wallaahi wuxuu dilay keliyihiisii buu dilay, wadnihiisii buu dilay. Ma aha in inaga laysku keentiro oo afgembi laynagu sameeyo oo dowladeenaan samaysana laysku keentiro oo inaga dhexdeena laga bilaabo inaan ilmaha waa ceeb, waa dhaqan xumo ummadda Soomaaliyeed waxta kusoo kordhay. Ma fahanteen?
Anigu
Dadku hore isu dhameeya, Soomaali hore isu dhamaysay, innagaa ka noolay, innaguna haddaynu isdilno wallaahi waa ceeb.
anigu nin weyn baan ahayo.
Anigu adiga iyo Elias baan idiin sheegaya, halkana waan idinka sheegaya, khalad ma samayn kartaan, cidna ma dili kartaan. Wixii idin soo doonta ma wixii idin soo doonta eg isoo dhegeyso, Injineer Amiirow, dhegeyso.
Horta dhibaatada dhib muna.
Ninkii gurigaaga kugu soo gargaraaca ee gardaracad kugu yimaada, Ilaahay baa diintiisa ku sheegay, qur-aankiisa ku sheegay, gacan bira iskaga qofka xoolahaaga iyo hantidaada iyo gurigaaga kugu yimaada kugula dagaalama, gacan bira iskaga qabo. Laakiin inaad idinku u tagtaan, aad reetolkan kaga horeysaan, idinku waa ceeb ilmaadaraya. Ma fahanteen?
Anu munay hal wax baan kuu sheegaya.
Adna carruur yarar baa kuu joogta, aabba Soomaaliyeedda tahay, Ilyaas carruur baa joogta, Ilyaas inaad arkaa way deji, isqabta, laba nin baa tihiin, isqabta, isqabta aabihin cune.
Alxamdulilah, anagu waanu buuxnaa dadka dareema nin walba adduunka wixii intii ubad la dhalaya, alxamdulilah waa buuxnaa, dhibaata taasi ma jirto. Laakiin anigu
Haddaba ilmihiina ha ka tegina idinkoo dhagar iyo balaayo raadsaday. Wax madii sheega oo si xun u dhintay. Caawa haddaad adigu gacan qaadid oo uu qof kugu dhinto, aakhirana inaad naar baad mutaysanaysaa, ifkana wallaahi bilaahi tallahi gunnimaad mutaysanaysaa. Ma fahantay?
Intaan kuu sheegayaa.
Haddii adiga nin Garxajisa caawa ku dilana, wallaahi inaad aakhirana naar buu mutaysanayaa, adig isaguna gunnimuu mutaysanaya. Nin adeerkiyo saaq oo la dhashay oo cadowga ka celin lahaa ayuu ii dilayaa. May fahantay?
Anigu laakiin Aniga iyo Elyaas haddaan halkaa fadhiisano aniga may Aniga iyo Elyaas haddaan halkaa fadhiisano, bal 1 milyan oo Habar Jecla ah yaa aamusiinaya oo Yurub joogta sayaa wuxuu sheegaya?
Ilmaadeerayaalo, i dhegeysta. Aniga aniga i dhegeysta. Labadiinuba saasa badii tihiin, kala xishooda. Xidiga oo iga fadhiiso
Adaan su-aashaa ku weydiinaya, aniga iyo Elyaas ana arkin, nin walba waxa baalihiisa ah malaayiin Habar Jecla ah oo madaxaasi caawa wada go'an yahay yaa ka kaxaynaya, dadka ka celinaya?
Caawa halkan inta Habar Jecla iga maqlaysa, dhegeyso. Okay, anaa ku sheegaya. Caawa waxaan u sheegay halka inamada Habar Jeclo iyo inamada Habar Yoonis iyo inamada Garxajista ee laisku wada qaada tolkiya. Waxaan idiin sheegaya, waryaadha, waxba nama kala tihiin, war kala xishooda. Garxajisoona dagaal soo qaadan, Habar Jeclo dagaal qaadan, bartaana ku dhameeya buuqa. Kaltuuna hadday mar dambe idila soo hadasho oo idiin soo jawaabto, waa gabadh anaana ku mudan inaan la hadlo.
Maya, anagu ragga annaga la xisaabtamayna, laakiin dumar lama xisaabtamo.
Bas naga daaya haddaba walaa raggana naga daayo, fadlan fadlan naga daaya walaa.
Ragga cidda kala tashan mayno.
Inamadana waa inamadeeni, wallaahi waa raggeeni.
Muna inaad adiga Qof aanu kala tashanayno raggaa Yurub jooga wallahi ma jiro, runtaa kuu sheegaya, cidna kala tashan mayno.
Waryaa dale beri talaadad haddii dee qof dishid, qof haddaad dishid ood ka dhamaysid, dee inaad if iyo aakhiratoona waxamad dhigan dee. Aniga inaad arkay baata waxbaan kuu sheegayaa de, wixii khaldan baan kuu sheegaya. Ka Garxajisna saasaan ugu sheegaa, walaa kun Garxajis ay ku jiro, walaa inaan wax samayn karin. Wareega dad iga maqlaysaan, gobonimada raaca waryaadha, oo ragga dalkiina shiiya oo madaxa iska dhunkada oo yaanay cadowga ha dhinto, cadowga ha dhinto, fadlan cadowga ha dhinto. Waad aragtaa caawo xaggana way cararayaan, waxa la iska dhigaya xataa war ummadda Soomaalida waxaan u sheegaya, qaar waxay iska dhigayaan Garxajis, qaarna waxay iska dhigayaan Habar Jeclo. Oh yes, Habar Jeclo, Habar Jeclo balaayay samaysay, wallahi firidiin batiin, ku laada, ku laada. Annagayna matalaya, annagayna matalaya, dad dadka isku diraya. Kuwa kale isheeg Garxajis matalaya, warna ma matashaan. Ummad Soomaaliyeed baa tihiin, walaalahiin baa tihiin. Haddii halkaas Soomaali isku disho, maxaad ka faa'iidaysaan idinku? Miyaanay Soomaaliyahan? Dadkan Ingiriis baad u malaysaa? Dadkan Ingiriis maaha, Soomaali baan nahay, sinji baan wadaagnaa, mabda'an iyo fikirka yar xun xataa waan ku kala tegi karnaa, waan heshiin karnaa, tal baynu noqon karnaa mustaqbalka walaalaha. Sidii shalay toole walaalaha u ahay baynu maanta walaalo u noqon karnaa. War walaa dadka Soomaalida isku dirina oo masiibada wadaan joojiya. Aniga qaar baa caawa markan furay emailkayga Facebooka, alla munaay abaayo, wallaahi bilaahi tallahi habar jeclay habar bay ka sheegtay, xagaad ku maqan tahay? Wallaahi bilaahi tallahi malaa 500 qof ay soo dira.